Okay. Marka waxa weeyaan arrintaa la socda. Ha, arrintaa la socda, arrintaa waxa weeyaan Furlabo, arrintaa la socda. Waan inii sheegaya imakaba. Magaca Maxamuud Xarbi Faarax, Allah yarxamo, waxa isticmaalaya waa cadowgii ummadda Furlabe, ummadda Ciise weeyaan, waa mamaasan weeyaan. Anurtaan imakaba inii sheegaya, waa mamaasan waxa isticmaalaya, soo ma garanaysid? Marka waxaan inii sheegaya arrintaa inaad kor uga baxdiin ood aad heegan ka noqotiin oo aad ka foojignaatiin oo cadowgaa doonaya camouflageka inii soo xidhanaya ee maxay ahayd ay aya maxay leeyihiin ciidanka federaalku? Maxay leeyihiin beerta Xaajiga yimid? Maxay leeyihiin? Anu waxaan maqlay dee Canfartii magaalooyinkii waa laga saaro, waa kuwii shalay dariiqyada gubayey. Ciidamadeenna dib yar u laama baa la yidhi, oo maxay ahayd dee sidii heshiisku uu ahaa ee xagga Cundhufo shalay tool ciidamadeenna dib yar baa loo soo celiyey, inyana waxaan waxba ahayn. Ciidamadii Canfarta lafaha raggar fadhiyeyna waa la bixiyey. Dee ma beerta Xaajiga ka baxay leeyihiin oo dib u gurtay leeyihiin Canfarta? Dee magaalooyinkii waa laga saaro shalay, waa kuwii dariiqyadii oo dhan gubayey oo maxay ahayd banaanbaxayey oo ka cadhaysnaa. Magaalooyinkii waa laga wada saaray ragga. Anaa runtan inin sheegaya, oo waa kii odayadiinii keena oo ilaaladiinii keena oo dhulka maxay ahayd ha soo indha indhayaan oo dadkiinii ha soo celiya, waa kii laga yidhi. Haa, waan gartay, de waa caynka weeyaan, soo ma garanaysiin? Taa waa iska ogay taa, laakiin arrintu waa dee heshiiska wixii lagu heshiiyey weeyaan. Dadkii waa la celinayaa. Waa anigii inii sheegay, Canfarta shalay waa laga saaray magaalooyinkii, buulashii iyo jiingadihii meesha ay ka tuuleen. Maya, 30 kilo maahine, waa been weeyaan. 30 kilo maahine, 30 kilo maahine. War wax yar baa dib loo soo celiyey, way iska joogaan dhulkeenni, ciidamadeenni halkii bay iska joogaan. Lafaha ragga ciidamadeennii Canfarta iska hor fadhiyeen waa la soo yara celiyey oo halkii maxay ahayd Cali Aye agagaarkaabaa lagu soo celiyey iyo Qoodaaran midri maxay ahayd Qoodaaran maahine, meeshii maxay ahayd, Xoori, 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 Qoodaaran baa malaha xagga Cundhufa ka xigtaan malayn meelaha 30 kilo, 30 kilomitr maaha, waa beentaas, ma baxayaan 30 kilomitr, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan arrintani arrintaa mafhuumaha xarbiistiga waa iska ilaaliya, waa nin sheegaya Ciisow. Ha, may, waa sidaa, sheekadu way socotaa, way socotaa, laakiin 30 kilomitr lama yeelayo, 30 kilomitr maaha. Waar 5 kilomitr wax ka badan dib uma baxayno. Waa loo yeedhay dadka, odayadii baa la yidhi kaale, odayadii baa la yidhi, ogaasku xagga horuu joogaayo, odayadii waa odayadeennii baa la raadinayay baa ayaantii dhaweyto la lahaa kaalay oo magaalooyinkii soo eega oo dadkiinniina soo diyaariya oo soo celiya laga lahaaba. Hay, ee odayadeennii iyo dadkeennii baa laleeyahay I don't know meelay ka dhaceen. Hay, dhibaatadaa baa jirta. Anugu anigii inii sheegayay maalintii dhaweyta maa xagga Cundhufo, maanta waa Garbaciisa waxaa ka hadlaysid. Toddobaadba meel baa la tagayaa. Toddobaadkii hore waxay ahayd Garbaciise, midri Cundhufo iyo Cadayti. Shalay waa iniga arkaya Canfartii oo banaanbax daraad, waa iniga arkaya Canfartii oo banaanbaxaysa oo dhulkii gubaysa. Waxay dhulka u gubayeen, dikadaha u xidheen, waxaas ahayd. Waa laga saaray magaalooyinkii, ka baxaa laga yidhi magaalooyinka. Ciidamada markii dambe waxay u yimaadeen ciidamadeenna dib yar baa loo soo celiyey. Markii dambe waa la wada sheekaystay, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa ilaaladiinnii, guddidiinnii baan rabnaa, odayadiinnii baan rabnaa, inayn aan israacno, magaalooyinkii aan geyno, dadkiinniina inaad soo kaxaysiin oo aad soo dejisiin magaalada oo magaalooyinka soo dejisiin. Laakiin annakiibaa dadkeennii ayaa yaa annaka weeyaan xaggeenna waxba waxa weeyaan xaggeenna wax ma jirto, wax haba yaraatee oo xiriirina amba isgaarsiina, amba odayaal ha noqoto, amba dowladda deegaanka ha noqoto, amba gobolka City ha noqoto, amba ogaas ha noqoto, amba odayaal ha noqoto, dadkeennii baa iska kala daadsan. Ay uu midaba meel ku daadsan yaho, waa iskaba warhaynba iyo xitaa dadkii barakaca ahaa. Dhibaatada halkaa bay ka jirtaa, waad fahanteen? Dee mas-uuliyiintiinna gobolka City iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo odayadiinna la hadla. Dee Barre baad kule, Barre ma wuxuu joogaa galbeedka gobolka City, mise waa oday, mise waa madaxweyne, mise waa guddoomiyaha gobolka City, mise waa ogaas? Maxaan ahay anu warkaan inii soo tabinaya ha ku laamaan sida amar baa aniga laysiinaya. War anigu heedhe, anigu mas-uul kama yihi dadkan.
Anigu wariyaan ahay oo waxaan ahay activist baan ahay, oo mar kasta waan iniin sheegaya, waan iniin sheegaya, waan iniin sheegaya. Anigu markaa ogaasna ma ihi, odayana ma ihi, guddoomiyaha gobolka Sitina ma ihi, ka nabadgelyada ma ihi, ka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ma ihi, madaxweyne ku-xigeen ma ihi, waxba ma ihi, anigu mas-uulla ma ihi. Markaa dadka ha la qabsado, hala yidhahdo maxaa qabanaysiin? Hay, waxaa qabanaysiinna ku maqantiina aw dowladdii idilada Etoobiya federaal aawi dadkiinnii le, aw dadkiinni, aw aaway guddidiinni, aaway maamuladiinni, aaway shicibkii barakacay, aaw de waa laleeyahay de hala doodoono de, hala doodoono meesha ku sugan yihin, hala soo helo. Hay, hala soo helo meesha ay ku maqan yihiin dadkaas. Jaad bay wada cunayaanoo habeenkii oo leyli bay jaad cunayaanoo subaxiina way wada hurdaan. Wax alle waxay warkaayeen male. Maxaa samaynaa annagu marka? Imise goor baan ka hadlaanu maalin kastaba? Ma waxweyn ma mishaaraan ku qaataa anu? War anu ma mishaaraan ku qaataa horta? Ma cid baa wax igu siisa? Waa maya. Maalin kasta qaaq qaaq dad baa mishaara ku qaata waxan oo reerahooga ka marsuufa oo carruurtooda ka marsuufa oo guryo dheerdheer ka dhistay oo aqalo waaweyn oo filaayada ka dhistay. Haddana waa kaa waa laleeyahay. Marka maxaa samaynaa? Kuwa hala qabsado maahayn ani in la qabsado dadkan yaa waxbaa ka siya. Wallaahi billahi watallaahi, war anu mutadawac baan ahay, mutadawac. Anugu aan isku dayayaa intii karaankayga, okay. Anigu maalin kastaba halkan life intaan soo fadhiisto dad ayna waxba ka dhaadhacayn oo maxay ahayday taag daran oo damiirla oo haba yaraatee wax dhibaya ayna jirin oo calooshooda oo shaqaystayaala oo waxba laga dhaadhicin karaynin, qaar bay kuusoo dirayaanoo baraha bulshada kaasoo caayaya. Ka warran kore, maxaa ula hadashay ninkan? Tol baan nahay, ninkan waa in adeerkayga, maxaad ula hadashay? Kani waa reerkayga, maxaad ula hadashay? Kani waa sidana, maxaad ula hadashay? Dadkeennii baabad ka ammaan helaynba, iska badaaba intaabad kuwa isgaadhinba. Haye, ka warran, maxaa samayn markaa? Balwaaye kuwa asxaabtaa isku dhow dhowdihiin baabad isku leynaysiinba. Haye, madax wareer baan haysta annaga. Haye, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan dadka ha la celiyo, dadka mas-uulada ka ah. Waxa weeyaan waxaan codsanaynaa aan u sheegaynaa haddaadna dhegaysanaysiin, waxaa la leeyahay waa nin raadinaya, waa linin la'yahay. Dowladdeedii le federaalkii baa meel alla meel ay niigu soo hagaagtala, telefoonadii kama qabanaysiin, ciidamadii yaraa ee maleeshiyaadkii wixii baa lala hadlay, raaw dadkiini aawe laleeyahay, meel alla meel loogu hagaaga waa laleeyahay. Ogaaski waxaa iguma qala meel daad la yidhaahdo inuu joogo ayaa la ii sheegay. Waanan ogahay hawlaha inuu ku jiro ogaasku, waan ogahay oo isagu uu dibadduu joogaayo, gurigiisii ma jooge, dadaal buu ku jiraa, sida runtaa uu dadaalayaa ogaasku. Laakiin waxaan u malayaa wuxuu la'yahay garab iyo gaashaan buu la'yahay u malaynaya siday maanta ay la tahay. War anagu wax kastaba siday yihiin baan u sheegnaa, moogta. Annagu waagii ogaasku hurday, aniga ina Guulaal waa anagii ku qayliyinin lahayn, war amba cimaamadda dhig, amba dee cimaamadda wixii lagugu ilkamaday ee lagu saaray shaqadeedii gal. Waayahay buu yidhi oo cimaamadda ma dhigaye, cimaamadda wixii laygu ilmaday ee la ii saaray waan galayaa buu yidhi. Shaqadiisii buu wataayoo maasha Allah, annaga ina Guulaal waan hambalyeennay. Okay, cimaamaddii aan ka qaadaynina waan joojinay, laakiin waxaan u baahannahay dadkii maxay ahayday keligii waxa weyan farifool ma dhaqday tidhaa Soomaalidu, farifool ma dhaqdo, keligii waxba qaban kari maayo. Wuxuu u baahan yahay dad wax la qabta. Magaran gobolka City 10 malyan dad u dhow dhow baa ku nool. Waxaan u malaynaynaa dad badan ayaa maamulka gobolka City ka mid a, dad badan ayaa ku jira dowladda federaalka oo gobolka City ka soo jeeda, dad badan baa ku jira dowladda deegaanka Soomaalida oo ka soo jeeda gobolka City, dad baa ku jira maamulka magaalada Dirdhaba oo ka soo jeeda gobolka City. Dadkaasoo dhan ba waxaan leenahay, ardadoo heedhahada, war hawshiina ka soo baxa, hawshiina ka soo baxa oo jaadkan baaseed habeenoo leeli barjeynaysiin, maalinoo leeli hurdaysiin, iska daaya, iska daaya oo hawshiina ka soo baxo oo dadkeennii bacadkay jiifaanoo shuban biyood baa gam ka siiyey. Waxaan doonaynaa inaan ay guryahoogii ku laabnaadaan oo dadkani Carruur badan baa ku dhalatay oo barakacnimo ku dhalatay. Hay, carruur badan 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 baa guryahoogii iyo kooni ku jiran, bacadka hooyooyinkood jiifaan ayay dhasheen. Soo ma garanaysiin? Oon weligood aanan hooy iyo yoolaysa habaas meel la aanan arag, iyagoo barakacay dhasheen. Ilaa imanka barakac bay ku jiraan, ku waaweynaadeen. Markaa dadkan meeshooda ha lagu celiye. Waxa weeye, waa in loo kacaa, waa in loo kacaa, waa in loo kacaa, waa in loo kacaa, waa in loo kacaa. Ininkana qaar badan baa ini cadubay oo guryaha marti inin dhex jiifa, amba Diriraba ha noqoto amba Shinila, gobolka Shiniyo Shini la iska badaaya, ilamaa Jabuuti bay ka buuxaan, ilamaa Hargeysay ka buuxaan, iyo Boorami iyo meelaha bay ka buuxaan. Dadkani ininkana dhibaata inigu hayaanoo way inigu jiijiifaanoo, ininkuna waxay ininka iska danyaraa bay nigu soo guud dhaceene. Bal dhulkoogii ha lagu celiyo. Ilaahay waxay ha iska ixtifaadsadaan oo dhulkooga ha iska joogaan oo beera ha iska fadhaan, xoolahooga ha dhaqdaan, dhulkaa Ilaahay wuxuu ka siiyo ha iska qaad, ha iskaga noolaadaane. Waxa weeyaan ha la celiyo dadkan oo dhulkoogii ha lagu celiyo, dhulkoogii ha lagu celiyo. Ha dhulkoogii dadka. War Cali Ciga, waan ku salaamayn adeer. Maryan waa Aamina, waan ku salaamayn adeer. Adna dhulkoogii ha lagu celiyo oo nin kastaba gurigiisa wax u dhaama male. Okay, qof kastaba ya asuraad oo dadka ay ku asturan yihiin waa guryahooga weeyaan. Ya marka ha lagu celiyo dadkan guryahoogii, wax u dhaama male. Midda kale, sheekadan la sheegayo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa la weeraray. Waxa weeyaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir haddii la weeraro ay run tahay, war Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa nin tolla wey, nin ay mamaasan usoo xaydxaydtaan, ay dowlad isku soo camouflage isku soo sameeyaan, ambolis dowladnimo isku soo qufulaan, ay doonayaan inay dadka ku ugaarsadaan. Waxa iminkaba waxbaan inin sheegaya, qof allo qofkii nimankaa mamaasan ay dhibaato u geystaan wixii maanta ka dambeeya, waxa weeyaan si toosa waa inaad u abaartiin mamaasan. Dowlad baa samaysay iyo dowlad baa futuushay, waxaa dowladda la sheegaya cid kale mahayna, waa mamaasan weeyaan. Qof kale oo mamaasan oo dowladdan la sheegayo ku jiray male, waa dowlad mamaasan weeyaan. Marka annaga haddii wax dhibaataa lanoo geysto, annaga mamaasan baa noo geystay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir haddii dhibaato loo geystana, mamaasan baa wax u geystay. Waa naqaanaa meesha aan annaku aadayno gowdhaada. Marka reerka Wiil Muusow, waxaan iniin sheegayaa, annagu waa inaan baaraan degno oo maxay ahayday aan ogaano cidda waa maxayday annagana dhibaataynaysa iyo cidda kale. Hore baan anu iniigu sheegay, maalin kastaba waxaa la ugaarsanayaa waa Wiil Muuse weeye. Meel kastaba lagu ugaarsanayo sidii xoolihii amba ugaadhii iyo maxay aad midna midka kale war ka haynin. Arrintaay hadday run noqoto oo lasoo xaqiijiyo oo maxay ahayd ay run noqoto, mamaasan kooga maxay ay ugu ixtiraam badan yihiin ee ay ugu jecel yihiin, waa inaan madaxa ka goyna isagii aabihiiba, waa inaan madaxa ka goyna meel kastoo uu joogaba. Hay, saasaan sida qaruuraxaan meel kastaba u daadsannahay. Ilaahay baa maxay ahayday naga dhigay tigaaddaa dhulka ka baxaysa iyo geedaha dhulka ka baxaysa, Ilaahay timaha uga dhigay dhulka. Markaa sidaa daraaddeed annaguna maxayday ay mamaasagu ay ugu ixtiraam badan yihiin oo ah geela doofaar oo sida Ilaahay ay ugu.